Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Sheekh Cumar Faarax, guddoomiyaha xisbiga PP laanta Soomaalida, garabka sixitaanka. Waxaan jeclahay maanta inaan dhowr arrimood ka hadlo. Kow, waxaan jeclahay inaan jawaab ka bixiyo jawaabtii ka soo baxday xisbiga PP laanta Soomaaliga. Runtii waa wax la yaab leh oo laga naxo oo aan laga sugaynin xisbi jira in maanta uu jawaab noocaasa uu bixiyo oo uu yidhaaho guddigiisii fulinta, golihiisii dhexe, kawaadirtiisii iyo xubnihiiba inuu yidhaaho ka mid ma aha xisbiga, waan ka saarnay. Waa wixii aan sheegaynay un caddayn waxa u tahay wixii aan sheegaynay shalay oo ah in la baal maray xeersaadkii xisbiga, nidaamkii xisbiga, oo uusan xisbigu ahayn mid maanta waddadii saxda ayd ku taagan, oo ay muuqato in ay marin habaabiyeen oo ay rabitaankooda ku wadaan. Wax laga sugayana ma ahayn wakiilka xarunta dhexe inuu noocaasi u hadlo. Tusaale markaan usoo qaadano, anigu 3 bilood ka hor baan muxuu ahaa systemka ka baxay. Waxaan ku jiray hogaaminta. Hadda ka horna 2019-kii waxaan sameeyey, markaan arkay xaaladda, casilaad baan sameeyey, waxaana sheegay inta hadda aan sheegaynay. Sidoo kale waxaa dhibaatadan isaga laftigiisu caddeeyey oo laga yaabo inaad ku aragtaan videoyada iyo video laga helayaa in madaxweynaha laftigiisa u caddeeyey inay dhibaatadan jirto. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dhibaatada ayaa saxaya? Cidda laga sugayo inay saxdo waxay ahayd xisbiga PP. Markaan xisbiga PP leeyahay, xisbiga PP waa xisbiga hogaaminaya dowladda deegaanka Soomaalida. Mid xisbi iyo mid dowladeedba waxay ahayd inuu xisbigu muxuu ahaa. Marka xisbiga maanta taagan inuu inkiro xubnihiisii golaha dhexe, guddiga fulinta, oo isaga laftigiisu marka uu ka warramayay BBC da sheegay in xubnahan shaqada laga joojiyey. Dee xubinimada iyo xitaa golaha dhexe iyo guddiga fulinta way kala duwan tahayba. Haddii qofku laga saaro golaha dhexe ama guddiga fulinta laga saaro, xubin caadi wuu noqon karaa oo kawadir noqon karaya sida sharcigu u dhigayo. Marka te qofka sidaa u hadlaya waxay ila muuqataa in maanta xisbinimo xisbigan uu u baahan yahay wixii aan sheegaynay ee ah in lagu sameeyo sixitaan ama reformba lagu sameeyo. Xubnaha soo bandhigay aan wax saxno ma ahayn maanta in sida hadda ay u dhigeen iyo jawaab celinta hadda xukuumadda iyo xisbiga ka socota in la sameeyo, iyadana sax uma arko. Xubnaha marka la siin waayey wixii ay mudnaayeen oo la afduubay xuquuqdoodii, waa tan qaarkood ka liftay muxuu ahaa xitaa inay ama xisbiyo kale isku sharaxaan ama qaarkoodba ay muxuu ahaa bannaanka iska istaagaan. Dee tii waxa laga hadlayo waxaad moodaa marka uu waxoo dhanba khaldan yahay oo xeersaadka xisbiga meel la iska dhigo, lagama hadli karayo muxuu ahaa qodob hoose oo xisbiga lagama hadli karayo, lama odhan karayo qodob nooc hebel buu jebiyey iyo kaasuu jebiyey, midna lama odhan karayo, sababtoo ah kii guud baaba muxuu ahaa yaa meesha ka baxsan. Runtii kawaadirtii iyo xubnihii iyo hogaamintiiba dadku inta badan waxay moodayaan inta baaqa jeedisa keliya inay yihiin xubnaha isbedel doonka ah. Xubnaha isbedel doonka ah way ka ballaaran yihiin intaas, waxayna ku jiraan systemka dowladda bay ku jiraanba. Runtii maanta waxyaabaha meesha ka dhacay waa arrin aad looga naxo. Runtii jawaabta uu ka bixiyey madaxa xarunta dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida, laanta Soomaali BBA laanta Soomaalida. Waxaan jeclay iyadana inaan muxuu ahaa aan meesha ka weydiiyo oo su-aal taagana, bal ha dambayso xubinnimada iyo waxa laga saaray iyo waxaasi ha dambeeyaan. Waxaa meesha la soo dhigay oo loo soo dhigay xisbiga iyo xukuumaddaba inay khaladaad badan jiraan oo la caddeeyey oo laleeyahay noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Waxaa jira la yidhi labadaba in shuruucdii, xeerosaadkii iyo nidaamkii la baalmaray, in ay jiraan labadaba corruption ama Hanti boob baahsan inay jirto, eex inay jirto, qabyaalad jirto, adeegii bulshada laftigiisa oo muxuu ah meesha ka baxay, oo dadku inta badan ay ku mashquulsan yihiin dana gaar ah, dhibaatooyinka iyo sixir bararka hadda muxuu ah waddanka ka jira, abaaraha oo loo soo dhigay inay xukuumaddu ka gaabisay, wadahadalkan oo isaga laftigiisu muxuu ahaa maanta aan bilowba ahayn xitaa, oo la rabay maanta inuu dhammaystir yahay oo dhammaan bahwadaagta iyo cid kastoo khusayso muxuu ahaa wadahadalkan laga wada tashado, aqoon-yahan ha noqoto, qurbajoog, qaranjoog, xisbiyada kale, xukuumadda iyo cid walbaba oo la doonaya inay hogaamiyaan xisbiga iyo xukuumadda hadda jira, oo iyada laftigeeda muxuu ahaa aan maanta bilowba lahayn. Waxaa laga sugayo ee maanta xukuumadda iyo xisbiga laga sugayo, bal ha dambayso arrintan ah xubno tihiin iyo xubno ma aha, laakiin dhibaatooyinka jira ha ka jawaabaan, ha soo fadhiistaan, muxuu ahaa bulshada ha iskugu yeedhaan, ha soo hor fadhiistaan, jawaab ha ka bixiyaan oo ha yidhaahaan waxyaabaha ay sheegayaan garabka sixitaanku waxba kama jiro, arrintaasi ma jirto, taa ma jirto, ha yidhaahaan. Yaan la marin haabinin muxuu ahaa ummadda oo aan lagu mashquulinin xubin ma jiro, xubinna ma aha iyo kan bayiin waxa yaan lagu mar habaabinin. Jawaabta rasmiga idiintaa lah laga jawaabo. Taasaa u baahan in la abbaare, uma baahna wax maynaro hoose in hadda dib loogu noqdo. Waana iska caadi hadda muxuu ahaa marka runta laga hadlo, xaaladdu waxaad moodaa inay tahay haddii waa marka horena way ahaydba qofkii ama wax sheega ama yaa sidani sax ma aha ama xitaa fikir dhiibtaa in systemka laga saaro waa wax caadi hore u jiri jiray. Qofka aan la fikir ahayn inuu meesha ka baxo oo dadka la qaadanaya ay noqdaan dad iyagu ay dana ka leeyihiin, noocay doontaba ha ugu imaadaan, ama qabyaalad ku imaadaan ama saaxiibnimo ha ku imaadaan ama danaysi kaleba ha ku imaadaane. Waxaa marka yaab layada laftooda cambaaraynaya falcelinta hadda muxuu ahaa xukuumaddu samaysay, taasoo runtii aan aad uga cabsanayo inay mustaqbalka ay keento dhibaato kale. Arrintaasi waxaa weeye, waxaa la isku dayey in hanjabaad iyo xidhxidh iyo dhibaato kale in loo geysto xubnaha isbeddeldoonka ee yidhi war sidan ina wadi mayso, ummaddana wadi mayso, dan uma aha, masiirka ummadda ku lumaya ee wax ha la saxo. Dee xaq bay u lahaayeen, nidaam duqnaad ay mareen, dagaal lama samaynin, rabsho lama samaynin, dhibaatana ma jirin. Laakiin sida hadda xukuumadda ay u falcelinayso waxaan u arkaa inay aad khalad u tahay. Number one, waxaa maanta xidhan oo xabsigan Jijiga ku xidhan dad ka badan 480 qof baa ka xidhan. Sidoo kale Dhagax Buur intaa leeg baa ku xidhan iyo ka badanba. Qof walba oo dhalinyaro oo socda waa la qabanayaa. Waxaana loo aanaynayaa inay muxuu ahaa ay samaynayaan shirar iyo kulamo samaynayaan. Taasi waa khalad. Waxaa kaloo iyada laftigeedu maanta xidhan qaar ka mid a xubnihii muxuu ahaa isbeddeldoonka. Waxaa waaran loo soo gooyey sideed ka mid a muxuu ahaa dadkii isbeddeldoonka ahaa, kuwaasoo ku dhawaaqay keliya inay dhib jirto meesha, inaan laga sugaynin isbeddelka iyo sixitaanka cid kale inayna oolin, u taallo xisbiga BB laanta Soomaalida iyo xukuumadduba inay saxaan. Ciddii laga sugaya maanta waxay ku bedeleen qofkii hadlaba in muxuu ahaa la xidho. Sideed ka mid a maanta xalay waa waaran baa laga soo gooyey, qaar waa la xidhay, qaarna waa la raadinayaa. Waxaa intaa dheer, dee mararka qaarkood waxaa la odhani sarreynta sharcigu ha sarreeyo. Sarreynta sharcigu ma aha in ciidanka dowlad deegaanka la isticmaalo. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu waa ciidan ummadeed weeye, waxaa u siman cid walba. Dadka ku jira sistemka dowladda berito way ka tegi karaan, laakiin ciidanku meesha ka tegi maayo. Shalay waxaa lagu eedeynaya ciidanka oo la lahaa oo dadkii muxuu ahaa hadlay ay lahaayeen waa ciidan beeleed, waa ciidan nin isticmaalo. Ciidanka marka in laga dhigo laftigiisu ciidan dad isticmaalayaan, anigu fikirkaasi waan ka soo horjeedaa. Waa ciidan dowladeed, waa ciidan ummadeed. Ciidanka dadka lagu hanjabayo, lagu raadinayo, ee guryaha u daadanaya, dee khalad baan u arkaa. Ciidanka laftigiisaaba dhibaato ku qabayba muxuu ahaa runtii marka la yidhaaho Inta isbeddelku u dhacay, ciidanku dhibaato adag buu ku qabay meesha, sababtoo ah si aan sax ahayn baa loo manage gareeyay ciidanka laftigiisu. Ciidanka wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, waa kuwa aan sheegay nidaamyadan la baalmaraya unba ka mid tahay. Ciidanku darajooyin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Markii ciidanka iyadoo la raacayo sharciga u yaalla ciidan la marayo, waxaa meesha ka dhacay in si qabyaalada lagu keeno nin hoos joogay oo muxuu ahaa darajadiisu hooseysay in rag darajada ugu weyn la siiyo, inaan loo eegin khibradoodii, waayo aragnimadoodii, nidaamkoodii ciidan inaan loo eegine dad gaara muxuu ahaa lagu taxay muxuu ahaa ciidamada ee darajooyinkii, taasoo laftigeeda keenaysa moral inay ciidanka muxuu ahaa ay dareemaan in iyaga laftooda ay dhibana yihiin. Waxaan odhan lahaa ciidanka ha laga daayo, sax ma aha, arrin saxa ma aha, ciidanka ha laga daayo wixii shalay laga digayey ee madaxweynuhu marka uu muxuu ahaa marka uu bannaanka taagnaa ee uu u hadlayey muxuu ahaa activistaha ahaa, wixii uu ka hadlayey yaan dib loogu celinin. In ciidan habeenkii ay guryaha u daataan oo laga qabto muxuu ahaa dadka, taasi sax ma aha. Sharci baa loo leeyahay, ciddii la xidhayo waa la xidhi karaya, sharciga hala mariyo, wixii dambe lagu ogana ha lagu ogo, laakiin nidaam dastuuri ah dadka ha loo maro. Laakiin habeenkii guryaha carruurta la daadinayo iyo guryaha la jabinayo dee arrin saxa ma aha. Waxaan kaloo iyada lafteeda jeclahay inaan wax yar ku daro. Awooddan lagu takrifalayo sax ma aha. Waxaan odhan lahaa xisbigu waa kaanagii, xukuumadda waa taanadii. Waxaan leenahay waxaa la saxo. Waxaad moodaa inay la kordhinayo dhibaatada. Waxaad moodaa meesha ay taagan tahay meelaan in la gaadhsiinayo. Xidhxidhka, hanjabaadda, erinta, guryo dhaca, guryo burburinta, guryo kasaariddu xal ma noqonayso. Waxaan markaa ku talin lahaa oon u soo jeedinayaa xukuumadda iyo xisbigaba. Xukuumadda iyo xisbiga annagaa iskale, idinkaa iskale, ummaddaa iskale. Laakiin nidaamka hadda loo dhaqmayo yayn keenin in xisbiga laftigiisa iyo xukuumaddaba laga cararo, yayn keenin in ciidamadii deegaanka oo mar kasta jiraya in laga cararo yayna keenin, in la naco yayna keenin. Taas ayaan odhan lahaa. Waxaan jeclahay ugu dambayn, dhibaatadu xisbiga oo dhan bay muxuu ahaa yay gaadhay. Waxaa ka hadlaya xubnihii xisbiga ka hadlaya, xubnihii kawaadiirta ka hadlaya, xubnihii liiga ka hadlaya. Dee waxaa kolley la soo saari doonaa oo odayaasha ka hadli doona, bulshada inteeda kale ka hadli doonta. Waanan keenaynaa muxuu ahaa caddaymo dhibaatada inay jirto, laakiin waxay u baahan tahay meeshii laysku dayi lahaa in xoog lagu muquniyo oo xoog lagu aamusiyo in ummadda xal loo raadiyo. Xukun kuma jiri karaya muxuu ahaa in xoog la isticmaalo, bulshada lama cadaadin karo. Nidaamkan caburintana waa laga tegey. Nidaam hadda dad waqti la caburiyo dadka lama joogo. Nidaam dadka la caburiyo maanta muxuu ahaa lama taagna. Nidaam maanta dadka lagu caburiyana muxuu ahaa runtii lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii dadka lagu qancin lahaa fikirka iyo waxqabadka lagu qancin lahaa. Xukuumadda iyo xisbigu muddo badan bay shaqaynayeen, shaqooyin badan bay qabteen, dhaliilo badanna way leeyihiin. Dhaliilaha hala sax wey wax meesha yaalle. Xukuumadda iyo xisbiga muxuu ahaa hala baabiya maaha. Laakiin waxaa imaan doonta laftigeeda haddii la isku dayo in xoog lagu haysto inaan xoog lagu haysan karin oo xoog aan wax lagu muquunin karin. Laakiin xisbiga maanta xukuumadda isagaa maamula. Xisbigu sixitaan buu u baahan yahay, xukuumaddu sixitaan bay u baahan tahay. Nidaamkii lagu sixi lahaa iyo qaabkii loo sixi lahaa ha la wajaho, laakiin xoogga iyo waxyaabahan kale ha laga daayo. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo number one, Ilaahay waxaan ka baryahayaa in abaarta inaga jabiyo. Abaartu meel walba way ka jirtaa. Maanta mid magaalo iyo mid baadiyaba way jiraan, abaar xoolo iyo abaar dadba way jiraan.
Sababtoo maanta magaalooyinka laftooda sicir bararkaa badan, maciishadiibaa adag, noloshiibaa adag. Ilaahay ha inaga jabiyo. Waxaan soo jeedin lahaa waan ku baaqayaa, inkastoon sheegnay dhaliilaha ka jira dhinaca ka jawaabidda abaaraha oo dhibaatooyin badan iyo ay ka jiraan, oo marka laysbarbar dhigo ay dhibaatooyinka ka uga tahay qaabka istaraatiijiyadda looga howlgalayo, sida resourciga loo gaadhsiinayo, ood moodo muxuu ah inuu waxyaabaha ka jawaabidda resourcigu ama waxa lagaga jawaabaya ay meelo kooban gaadhayaan, oo meelaha qaarkood waxa gaadha ay yar yihiin, baahida iyo dhibaataduna ay aad u badan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha noqdaan qurba joog ama qaranjoogba ha noqdaan, ganacsato ha noqdaan, shaqaale ha noqdaan, inaynan baahida maanta taalla aynan ku filnayn tan xukuumadda ay kaga jawaabayso keliya, ee loo baahan yahay in xukuumadda la garab galo, laga shaqeeyo sidii ummaddeenna maanta aan u badbaadin lahayn. Abaartani waa abaar masiiba, waana abaarihii hore ee taariikhaha soo galay oo kale kuwoodii waaweynaa bay ka mid tahay. Marka xooluhu, xoolaha iyo dadkaba waa waxa keliya aan haysano in aanu garab istaagno xukuumadda, qurba joogta isku tashadaan, nidaam kasta oo dadka loo gaarsiin kara wax in loo gaarsiiyo waan ku baaqayaa. Talabaad waxaan u baaqayaa dhammaan shacabku inay maanta muhiim tahay in aan wax saxano, in sixitaanka haddii uu khalad jiro khaladka laga qabto, hadduu sax yahayna dee sixitaanka lagu garab galo, oo cid walba oo muwaadiniin ah waajib saaran weeye, ama qurba joog ha noqdo ama qaranjoog ha noqdo, maanta in sixitaan deegaankeennu uu ka dhaco oo isbeddel uu ka yimaado waa wax lagama maarmaan ah. Taa marka malihi dhibaatooyin ha la sameeyo ma aha, iyadoon dhibaato la samaynaynin si saafgarada nidaam sharciyaysan ha la maro, hana la taageero muxuu ahaa isbeddelka. Waxaan ku soo koobayaa ummaddu waa walaalo, waa isku mid, yaan la abuurin kala geyn iyo dhibaato kale. Dad badan baa waxay isticmaalayaan muxuu ahaa waxyaabo ku keeni kara bulshada dhexdeeda muxuu ahaa dhibaato ku keeni kara, waxyaabaha keeni kara marka personal attacka ama qof dhibaato ku ah ama bulshada dhibaato ku ah, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ha laga fogaado. Dad badan baad moodaa inay muxuu ahaa si caadifaysan ama u hadlayaan ama wax u sheegayaan. Waxaan odhan lahaa si nidaamsan ha noqoto isbeddelku inuu ku yimaado, hana la garab istaago isbeddelka iyo sida aan wax u saxan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo xisbigaba inay ka jawaabaan dhaliilihii la soo dhigay, haddii ay jiraanna ay dee caddeeyaan, haddii ay jiraan ay caddeeyaan, keenaanna nidaamkii xal lagu keeni lahaa. Haddii ayna jirin, hadday jiraan ay caddeeyaan, xalna ay soo saaraan. Haddii ayna jirinna ay caddeeyaan oo yidhaahaan arrimahaasi waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida inay qiimeeyaan, arkaan xaaladda deegaanka iyo waxyaabaha aan sheegayno oo iyadoo laftigeeda u baahan, maadaama arrimo masiiri ay yihiin oo maanta loo baahan yahay deegaankeennu inuu wixii mustaqbal u noqon lahaa uu kala qayb galo federaalka oo wax laysku darsanayo, inuu arrintaa laftigeeda qiimeeyo, isaga laftigiisuna ay arkaan, jawaabna ka bixiyaan. Intaan baan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.